Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun baanka dhexe ku yeelan doona degmada Wajaale. Baankani ayaa noqon doona kii horreeyey ee laga dhagax dhigo degmada Wajaale, waxna ka bedeli doona isku socodka lacagta Somaliland.
Ka bilaabay haddaan maanta anigoo bangigii dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii, waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Horta jinka lacagtaa fadhiyey weligeedba, maantana wuu fadhiyaa, baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa. Waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh. Lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland, taasina waa arrin taabanaysa wadaninimada.
Faraha badan leh waanu u tallaabnay dhinaca Etoobiya, baanan fara badan baa ku yaala. Waxayna tusaysaa markaa inay magaaladu ganacsigu tahay magaalo u bisil baan, inay tahay magaalo, maxaanku idhahdaa, ganacsigeedu markaa isu furmi doono oo aanu xataa macaamil yeelan karo baananka Itoobiyaanka iyo baankaanu halkan ka furnaa, oo ay noqoto meel laysku xidho oo ganacsiguna inagoo og mustaqbalka ay leedahay Berbera Corridor marka la sameeyo.
Dhagaxdhiggii laanta baanka ee Wajaale oo ay muhiimad weyn u leh dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadan Wajaale. Waxaa kaloo iyaduna sharaf ii ah inaan maanta mashaariic kala duwan oo gobolka laga qabtay aynu halkan u joogno, oo aanu ka nimid iminka inaannu cusbitaalkii TB-da Gabiley qalab caafimaad oo aad u qiimo badan kusoo wareejinnay.
Bangigan wax badan buu ka tari doonaa degmadan Wajaale, iyadoo ganacsatada wax badan u fududayn doono, dad fara badan oo dee u baahan Somalilandtana uu hirgelin doonaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan waxaa la dhagax dhigay laantii degmada Wajaale ee baanka, oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Somaliland.
Dowladoose ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aanta. Maalin walba lacag baanu qaadi jirnay oonu geyn jirnay Gabiley, kharash fara badan ku bixi jireen. Dadweynaha markaannu nidhaahno aanu u qorno jeegga ee aanu ka soo qaata nidhaahno, caqabado waaweyn iyo khilaaf fara badan baa naga hor iman jiray. Farxad weyn bay noo tahay maanta in degmadii Wajaale bangigii laga dhiso. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa in ay lacagta Somaliland isticmaalaan, maadaama bangigu uu soo degey.
Degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan. Runtii waxaanu dadaalnahay, aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo agaasimahaba. In laga shaqaysiiyo laantaasi muhiim bay u tahay hirgelinta lacagteenna iyo runtii muxuu ahaa iyo ganacsigaba, maadaama xaruntii ganacsiga ee Somaliland tahay.
Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.